Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Cali Axmed Roorhaye. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo sheegay in la ballaarinayo baarlamaanka maamulkaasi si loo fuliyo heshiiskii ay kala saxiixdeen maamulka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku biirtay amaba ay ka mid noqotay guddiga horumarinta sayniska iyo tiknolojiyadda oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 27 dal. Akhbaaraadka caalamka ee telefishinku idiin hayana waxaa ka mid ah hay-adda MSF ayaa waxa ay soo saartay tirakoobka dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay dalka Myanmar ee ka dhanka ahaa muslimiinta Rohingya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka telefishinka. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay daawadayaal qodobkeena ugu horeeya ee warka. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in la ballaarinayo baarlamaanka maamulkaasi iyadoo la fulinayo heshiiskii ay wada gaareen mas-uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka. Deeqa Abuukar Jinow ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu ka hadlay dhaqangalka heshiiska dowlad goboleedka Galmudug la gashay Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiyaha ayaa sheegay in heshiiskaas uu yahay mid isku keenaya bulshada gobolada dhexe. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska Ahlusunna qayb ay ka ahayd in baarlamaanka Galmudug xubno ku lahaadaan, taasoo shaqadeeda ka baarlamaan ahaan ay gudagaleen.
Fasaxa uu qaadan lahaana shaqooyin ayuu ku jiray. Runtii sidaa darteed ayay noqotay in maaragtay xoogaa baarlamaanka la cusboonaysiiyo, maadaama maaragtay ay jirto dib u heshiisiin oo la doonayo in maaragtay Ahlu Sunna iyo dowladda goboleedka Galmudugba heshiis ay gaareen in la dhaqangeliyo la rabo. Sidaa darteed ayaan maaragtay rabay inaan baarlamaanka ogeysiiyo maanta inuu xiran yahay oo ay isu soo noqon doonaan bisha February haddii la yiraahdo, taariikhda aan soo sheegay hadda.
Deeqa Abuukar Jino, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku biirtay guddiga horumarinta sayniska iyo tiknolojiyadda oo ay ku midaysan yihiin ilaa 27 dal. Duraan Xasan ayaa inoo haya warbixintani.
Soomaaliya waxay markii ugu horeysay xubin ka noqotay guddiga horumarinta sayniska iyo tiknolojiyadda ee loo soo gaabiyo COMSATS, oo ah guddi ay ku midaysan yihiin 27 dal oo adduunka. Dalalka ku midaysan guddigan ayaa isdhaafsada aqoonta dhanka PhD da iyo masterta, iyagoo sidoo kale wadaaga xarumaha cilmi baarista iyo isdhaafsiga ardayda. Shirkan ay Soomaaliya uga mid noqotay xubinnimada ururkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen safiirka Soomaaliya ee Bakistan Marwo Khadiija Maxamed, madaxii hore ee hay-adda caafimaadka adduunka Dr Khaliif Bile, madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Mudane Axmed Cawad iyo mas-uuliyiin kale. Madaxdii ka socotay dhanka ururka ee kasoo qaybgalay shirkan ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyay xubinnimada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale hambalyo buuxda u diray Soomaaliya. Xafladda dhaqangelinta heshiiskan ayaa waxaa khudbad ka jeedisay safiirka Soomaaliya ee Bakistan Marwo Khadiijo, waxayna sheegtay in Soomaaliya ay si weyn usoo dhoweyneyso xubinnimada ururkan, iyadoo sidoo kale sheegtay in heshiiskan uu horay Soomaaliya ugu saxiixay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Daahir, balse haatan uu si toosa u dhaqangalay.
The Federal Republic of Somalia has signed international agreement to join the Commission of Science and Technology of Sustainable and Development in the South Concepts on the 9th of November 2017. As it is 26 of member states, today I am very pleased to participate in the celebration of the membership of Federal Republic of Somalia to the famous COMSATS Institute and Information and Technology, which is indeed a well-known institute of higher Well-known institute of higher education. I would say, मुझे पाकिस्तान और सोमालिया के लोगों के रहन सहन में कोई फर्क महसूस नहीं हुआ।
Dhanka ururka ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa fulinta ee COMSATS, Mudane Junayd Saidi, oo sheegay in ay Soomaaliya tahay dal muhiim ah oo dad da'yar u badan ay ku nool yihiin, kuwaasoo ka faa'iidaysan kara fursadaha ururkan ee dhanka aqoonta.
Taking the opportunity, I must tell what COMSATS has been doing and what COMSATS is. It is because that I'm trying to persuade other people to become the members of COMSATS. We were fortunate, lucky that Somalia became the 26th member of COMSATS. I thought, why it is so that it has become so quick and so fast? Perhaps it was the reason that there was a lady ambassador.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyay in Soomaaliya xubin ka noqoto ururkan, waxaana jira arday badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo barta ama horey u bartay cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda, waxayna ardaydan mustaqbalka ka faa'iidaysan karaan fursadaha dhanka aqoonta.
Waxaa soconaya qorshe lagu dhisayo isbitaalkii hore ee magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dadaalada lagu dhisayo isbitaalkaasi ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka soo jeeda deegaanka. Maxamed Amiin Yabarow ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Deeqdan lacagta ah oo gaaraysa in ka badan 3000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa iska soo aruuriyey ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool dalka South Africa, kuwaas oo kasoo jeeda degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deeqda lacagta ah ayaa lagu wareejiyey gudoomiyaha degmada Balcad, waxaana uu kusii wareejiyey guddiga dhismaha isbitaalka. Maxamuud Cumar Faradheere iyo Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Muudey ayaa loo soo wakiishay lacagta, waxaana faahfaahin ka bixiyey lacagta Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Muudey.
Waa xaflad aan ku wareejinayno lacag ayna soo gaarsiiyeen ganacsatada reer Balcad ee ku nool South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Raggaas oo warmuud u yahay Cabdulle Xaamud Xasan Cabdulle Cadde iyo Maxamed Isaaq Muuse oo loo yaqaano Madaxey. Lacagtaasoo cadadkeedu gaarayso $3,100. Lacagtaasi waxay kusoo dhiibeen dhismaha isbitaalka guud ee degmada Balcad.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta.
Waxaa kaloo u mahad celiyaa walaalihii isxilqaamay ee soo aruuriyey lacagtan ee ku nool Cape Town, ayna hormuud u ahaayeen Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo Maxamed Isaaq Muuse Madaxey. Waxaa leeyahay Ilaahay ajra idinka siiyo. Wax wax loo qabanaya waa deegaankiinii, wax wax qabsanayana waa dadkii deegaanka u dhashay. Marka waxaan rabnaa dowlad ahaan iyo hay-ad ahaan, guud ahaan dhammaan waxaa un bari ahaan aan u dirsanaynaa amba codsi ahaan aan u dirsanaynaa inay garab istaagaan, na garab qabtaan, nala shaqeeyaan. Isbitaalkaas waa dhisnee, waa bilownee, nala dhammaystiraan.
Waxaan rabaa marka dowladda federaalka ah inaan iyadana kelmad idhaahdo. Madaxweyne Farmaajo, meeshaan madax adig kaa horreysaa soo martay. Waxaad dareemaysaa degmada Balcad oo ah magaaladii laga kabi lahaa khayraadka waddanka maanta inaysan isbitaal iyo jidna lahayn. Waxaan rabnaa adiga iyo ra-iisul wasaarahada iyo guddoonka baarlamaankaba inaan aragno gacantiina. Annagu ma fadhiisanayno, ma joogsanayno, waa u daymaadeynaa, waa naloo xerxeraa oo inuu isbitaalku dhismo waa qasab.
Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Markana magaalada Gaalkacyo, waxgarad ka soo jeeda Mudug ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo si ay ugu biiraan wadahadalada nabadeed ee ka soconaya magaaladaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso Safiya Sheekh Cali.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo soo gaaray waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug, kuwaasoo u yimid
Inay ka qayb qaataan xal u raadinta shaqaaqooyin maalmihii dambe ka jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo u dhexeeya ganacsatada maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxgaradkan ayaa kasoo socdaalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana garoonka diyaaradaha Gaalkacyo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, gobolka iyo odayaal. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa sheegay in gobolka Mudug dadka degan ay nabad u baahan yihiin, soona dhaweynayaan cid kasta oo xal u raadinaysa.
Iyo dib u heshiisiinta laga wado deegaankan, gacmo furan kusoo dhawaada odayaal, waa deegaamadiinnii, waa dadkiinnii. Dadaaladii horeoo socday bay kaabayaan, Ilaahayna waan ka rajaynaynaa inaanu meel fiican geyno.
Nabadoon Iimaan Xasan Jiirow oo ka mid ahaa odayaasha maanta soo gaara Gaalkacyo ayaa faahfaahiyey ujeedka socdaalkooda.
Waxaanu nahay guddi hordhaca oo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug aan u soconno, kuna soo biirnay raggii hore halkan howlaha ka sii waday, maamul iyo waxgarad iyo aqoon-yahan dadkii halkan joogaan ku soo biirnay. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala inaan kaalin ka qaadanno dib u heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta dadka halka dega gobolkan Mudug.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa dhankiisa sheegay in dadka gobolka Mudug ku dhaqan ay ka soo daaleen dagaallo, islamarkaana ay u baahan yihiin nabad iyo xasilooni.
Oo ay doonayaan inay qayb ka qaataan oo xoojiyaan howlaha nabadeed ee muddada dheer soo socday ee ka socda gobolka iyo arrimaha ka dhiman oo u baahan in la dhammaystiro. Aad iyo aad bay ma arkaysaa farxad gaara noogu tahay soo dhowo imaatinkiina. Sida aan annagu maamul ahaan u taagannahay oo u qeelo dhaaminayno aan leenahay sidaas sidaas weeye in shacbiga iyo waxgaradkana na taabageliyaan. Imaatinkaas bay odayaashu ahaayeen. Sidaas darteed waxaan leenahay ku soo dhowaada Gaalkacyo, ku soo dhowaada gobolkii, ku soo dhowaada dadkiinni iyo shacbigiinni. Waxaan u aragnaa inaad tihiin dadkii masaalixda kaalinta kuwaad ka geli lahaa.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa waxa ay soo saartay tirakoobka dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay dalka Myanmar ee ka dhanka ahaa muslimiinta Rohingya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa si ambaqaadaya.
Hay-adda u dooda xaquuqul aadanaha, suxufiyiinta iyo saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa horay u diiwaangeliyey tacadiyo naxdin leh oo ay ciidamada ammaanka Neema ay ka geysteen gobolka Rohingaha, taasoo ay sheegeen qaxooti soo gaaray magaalada dalkaasi Bangaladesh. Balse daraasadan waa macluumaadkii ugu horreeyey oo faahfaahin ka bixinaya qiyaasta tirada dadka Rohingaha ee lagu dilay rabshadaha waddankaasi Myanmar. Rabshadaha Rohingya ayaa ku bilowday weeraro ay qaadeen jabhadda Rohingaha dabayaaqadii bishii Agoosto, waxaana weeraradan ka dhashay howlgallo ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay isirsifeen. Hay-adda MSF ayaa 6 daraasadood ka sameysay xeryaha qaxootiga bishii aynu soo dhaafnay. Hay-addan ayaa ogaatay dadka ku dhintay rabshadaha oo ay caruur ka mid yihiin, isla markaana 70% dadka dhintay ayaa ku dhintay rabshadaha waddankaas ka dhacay. Warbixinta iminka lasoo saaray ayaa miisaan u yeelaysa baaqyada loo jeedinayo xukuumadda Myanmar ee ku aadan in laga baaraandego suurtagalnimada in laga geystay dembiyo ka dhan ah waddankaas.
Guud ahaan daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii telefishinka qaranka. Intaa war midkaan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.